Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa isla wiini oo idinla nabad wartaaye nolol qiimale. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan inaan saddex qodob wax ka idhaahdo. Qodobka koowaad oo ah ra-iisul wasaare Xamse iyo ciidankii uu tegay iyo wuxuu ka yiri. Kow, jaariyadihii Jabuuti ee baarlamaanka soo dhex galay ee kitaabka jaamaca maray iyo munaafiqiinta kitaabbaruugga ah ee shahaada suurka ah ee Hargeysa ka yimi iyo Burco ee baarlamaanka Soomaaliyeed canshuurta ummadda Soomaaliyeed ku qaata, kala goynta dalka Soomaaliyeedna ka shaqaynaya. Laba, qodobka saddexaad, halkan waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dhegihii ay u lahaayeen maxkamadii lagu sheegay musuq maasuqa iyo dhalinyaradii lasoo qafaashay ee airboortka laga soo qafaashay iyo dhacdooyinkii meesha ka dhacay ee ay abukaate Zakariye iyo ninka la yidhaahdo Doqon Dudsade wacdarihii ay meeshaas ka dhigeen iyo siday bannaanka usoo dhigeen fadeexadii meeshaas ku duugnayd iyo haddii laydankeeda leeyahay musuq maasuqii beenta ahaa, musuq maasuqa beenta ah ay dadkan kusoo eedeeyeen iyo musuq maasuqa runta ah ee qafaalatada magafayaasha wiilashaasi soo qafaashay iyo ceebtii iyo fadeexadii dib ugu noqotay iyo maanta ummadda Soomaaliyeed oo wixiiba bannaanka ay u yaallaan. Aqoon la-aantu waa mugdi. Haddaad wax ku qaba istiraadana waxaad dardaraysaa meelo aadan cagta dhig islahayn. Ceebta maanta taagan ee jahligu keenay, ee aqoon la-aantu keentay, ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu meesha soo dhoobay iyo tuugada iyo qumayadu meeshii ay asaga dhigeen oo maanta ay isagii ku caddahay musuq maasuqii magaciisa shirkado isagoo uu leeyahay oo aan lacag la bixin oo iyaga loo sameeyey, haddii Ilaahay kuu rooya cabsi laga baqayay iyo muuqinin iyo hanjabaad in isagii uu lacagta ay ku maqantay iyo kuwa lamid ahoo senatara laho, haddii guddoomiye, haddii Ilahay kuu rooya baarlamaan laho, haddii Ilaahay kuu rooyahay xildhibaanna laho, haddii Alla idinkeeda leeyahay, yacni awoodda dadkii lahaa hanjabaadii iyo lacagtii ay luunsadeen maanta ay caddo isagu uu kamid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan arrintaa uga mahad celinaya. Waxaana u mahad celinayaa dadkii maxkamadda yimi, dadkii Soomaaliyeed dhegaysanayay ee caqliga leh, ee caqliga saaxiibka u ah, ee damiirka leh, ee dadnimada leh, ee diinta leh, ee dhaqanka leh, ee xalaasha ah, ee laba kala saari kara, sax iyo qalad kala saari kara, maankoodu kala saari karo, ee ibni aadamka buuxa ah. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay sidaa u fashiliyey baan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahii abuurtay ee sidaa sax iyo khalad ii kala tusay. Aad baan ugu mahad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa abukaatayaashii iyo cid kasta oo arrintaa ka shaqaysa. Waxaan u hambaliyeynayaa wiilasha ama ragga la soo xirxirtay ee la dulmiyey iyo maanta ummadda Soomaaliya inay wax walba ujeedaan. Hambalyaan leh iyagana. Waxaan la sugaynaa bal maxkamaddu inay madax bannaan tahay iyo in kale, iyadoo sidaa wax u muuqdaan haddana bal waxay yeelaan waa ka war sugaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Qodobka labaad ee aan gelayaa waxa weeye Xamsa. Xamse wuxuu tegey ciidankii buu u tegey Soomaaliyeed, muxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Danab, may Gorgor buu u tegey. Soo ma ahayn Gorgor? Waxaan Ilaahay horta marka ugu horeysaa waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan uga mahad celinayaa Xamsa inuu magacoodii ugu yeeray, horta inuu magacoodii ugu yeeray oo dagaalkii lagu waday inuusan carabaabin ee ahayd in magacyada xataa laga bedelo oo Cali bin Daalib iyo Abubakar muxuaha Sadiiq iyo in halkaa uu la aado nacayb ciidanka loo qabo, in magaca xitaa laga bedelo oo ciidankii Khayra sameeyey in Farmaajo nacayb magacyo loogu bixiyo lagu laayana.
Inuusan maanta kelmaddaa magac kale u bixin, uusan ugu yeerin, horta waa uga mahad celinaya juhdigii la soo geliyey. Wuxuu isagu nooga sheekaynaya ma aha ciidankaas, iyadoo magaalada Muqdisho saddex ciidan ay joogto oo la yidhaahdo ciidanka Murursade, ciidanka Abgaal, ciidanka Habargidir, ama guuta Habargidir, guuta Murursade, guuta Abgaal, iyadoo la yidhaahdo oo halka askari ee kamidka ahi uu ka shaqeeyo uu yahay nin ciidan ah oo military ah, nin booliis ah. Hadda waa isku hal nin, isagoo ay ciidankaasi ay yihiin saddexdaas guuto ee guuto Murursada, guuto Abgaal, guuto Habargidir, ama guuto koowaad, labaad, saddexaad, wixii doona ha la yidhahdo, saddexdaa iyagoo kale ah, haddana halka askari ee kamidka ahi uu yahay askari ciidanka asluubta ah, askari ciidanka booliiska ah, askari ciidanka nabad sugidda ah iyo askari ciidanka militariga ah, iyadoo uu isku yahay haddana hotel waardiyeeyo oo uu lacag ku qaato, iyadoo mushaaradda gacanta loogu geeyo oo intii la doono la lunsado, iyadoo tiro aan jirinoo been ah la sheego oo la yidhahdo waa intaa tiro aanay lahayn, iyada oo dad dhintay ay ku jiraan oo aan magac beenahu meesha ku qoran yahay, iyadoo hal askari laba magac leeyahay oo laba meelood, afar meelood magac leeyahay oo afar meelood uga kala shaqeeyo. Intaas iyadoo ay tahay, nin baa inta kasoo shaqeeyay reer Xasan Cali Khayre oo aan wax kale wax ku lahayn, laakiin shaqo marka la yidhahdo hal qabto, nidaam marka la yidhahdo aan loogu gelin, wixii uu qabtayna la ogyahay, waxna aysan ka dambayn, waxna aysan ka horreyn, oo sidaasi ay ka horreyday. Haddana wixii ka dambeeyaan ognahay, ninkaasaa dhisay ciidankaas, juhdi baa la geliyey, Turkigaa noo tababaray, waqti badan baa la geliyey. Waa waxa aad sheegay, Xamsow, waa runa, laakiin waa waxaan ognahay inaad noo sheegtaba ma ahayn, ila waa wax la wada ogyahay. Wax laysla ogyahay in la isu sheego xikmad kuma yeeshaan, waa la wada ogyahay, war la qabaa xiisa male. Ciidankaas oo shalay meesha laga soo qaaday, haddana meel ka daran haddana jooga, oo haddana la baabi'iyey oo cadow loo xereeyey oo la gumaaday oo hubkii lagala wareegay oo inta kale laga gubay, oo saddex marka loo qaybsha laba dhimatay, halka soo harana bar uu dhaawac yahay. Halkaasay ahayd in horta aad, Xamsow, ka aadayo. Sidaad u sheegaysa waxaa tiri waa lala xisaabtamayaa ciddii sidaa idin geysatay xeryaha cadowga idinkuga ooday. Maadaama aad ammaantaa leedihiin ood kartidaa leeyihiin, labana la rabaa inaysan karti lahayn iyo inay karti leeyihiin. Horta waad kala cadaysa oo waa nimankaa kartida leh. Maxay marka kartidoodii u muuqan weyday, wax u qaban waayeen? Waa tan xeryaha lagu laynaye, waa tan la baabi'inaye. Markhaati baan kaaga ahay tan aad tiri oo ah ciidan aan fooda la gelin baa tihiin. Waa sax, laakiin waa loo loogay, waa hee loo loogay, geed baa loogu xiray cadow, sidaasaana cadowga u gumaaday. Isma qabata marka halyeeyaa tihiin iyo sidaa dharta loo dhigay ciddii u gashay inaad sheegta maadaa ku dhaca. Aniguna waxaan u samaysnahay inaysan beeni hormarin, inaan dadka la caayin caqligooda, inaan cayda caqliga dadkaad caayaysaan aan idhaahdo waar caqliga dadka ha caayin, wax isku fala, doqon yahay iska timi. Dadku sawirnama ha caayina, dadku wixii loo sheegay iskama qaataan ha caayina, dadku indhay leeyihiin camoola maaha ha caayina, dadku ma dhegala ee dhogay leeyihiin ha caayina. Dadku caqli labadaas ku xiran, indhaha iyo dhegaha ma leh, idinka qaadan mayna, dadka ha caayina. War intaasaan daab idinku leeyahay. Anugu beeni ima hormarto, waxaan run ahayna ima baran karina. Waa dalkaygii, ciidankuna waa ciidankaygii, taladaad ku fadhidaanna waa tii dalkayga iyo dadkayga. Inaan wax ka idhaana xaq baan u leeyahay. Beenina naclaa ku yaal. Rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam baa yidhi ninkiisu ninkeedu been ninkeedu ummadayda ka mid maaha. Aniguna ummadda Nabi Maxamed aan ahay calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan idhaahdo war waa beeni, beeni waa beeni, waa nacladanta. Intaa markaan halkaa dhigo, Xamsow, waxaad noo sheegtay xikmaddii Xasan Sheekh wax u eg oo ah wax la og yahay inaad ku celceliso. Ciidan waa dhintaan, ciidan waa la dilaa, ciidan waa dhaawacmaan, ciidan cadowgay laayaan, ciidan dalkay ilaashaan, ciidan waa intaba waa ognahay. Yaa moog intaa? Intaas cidda ma ogiyey taa. Waxa weeye shaqaad waxaad nooga dhigaysaan hadal, markaasaad weliba hadal cusub oo xigmad la noo keeni maysaane wax la garanayo dhalaan ku garanayoad ku celcelinaysaan. Wardaa xishooda, xishooda oo wax isku fala.
Xamsow, intaa waxaa ku dheer oo tii hore waataan kaaga mahad celiyey, waxaan kaaga mahad celiyey tii ahayd, ma garanaysayey, inaad magacooda ugu yeertay. Waxaan kugu cambaaraynayaa inaad munaafaqada iyo beenta aad rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam iyo dagaalkii Uxud iyo kii haddii lay kuu ronya Khaybar iyo haddii lay kuu usoo qaadato iyo aayaad Ilaahay inaad munaafaqadaada ku xoojiso ood beentaada ku xoojiso, waa kugu cambaaraynayaa. Adigayna ku sugaysaa aakhiradaada, adduunkana waa ku ceeb ee waad ku cambaaraysantay. Jooji munaafaqad iyo been ha ku xoojinin xadiisyada iyo aayaadka Ilaahay. Xishood, dhaqan baad u leedihin adiga iyo waa dee ardaydii baa tahay, Xasan Sheekho, waad ku qasban tahay munaafaqada iyo beenta, laakiin socon mayso, waana lagu cadaab tagaa, waana ku ceeb diinteena Islaamka iyo dhaqankeena intaba iyo ninnimadaba iyo ninnimada iyo gobonnimada. Intaasaan kaa leeyahay anigoo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Watidoon, oo inta caqliga leh, inta diinta leh, inta dhaqanka leh, anigoo afkooda ku hadlaya. Intaa dabadeed waxaad samaysay ballanqaado, ballanqaado. War maad Ilaahay ka cabsatid? War maxaad naftaada uga been sheegaysaa? Dadka waxaa la yidhi ibtiinaba iyo afkiinaba iyo awoodiinaba ugu liita e. War maxaad beenta u sheegaysaa? Ma adiga waxaan af ahayn hadal wax dhaafsiisan ma adiga qaban kara? Ma adigaa ra-iisul wasaare ah? Ra-iisul wasaare magaca ma sheegayo. War maadaa waxqabadkeed leh? War madaa awooddaas leh? War maxaad beenta u sheegaysaa? Faqi Kadabshiir iyo Mahad Salaad baa kaa awood badane. War maxaad beenta u sheegaysaa? War miyaadan isla yaabayn? War dadka ma doqmaad moodaysaa? War madaa awood leh? Maadaa awood ra-iisul wasaare leh? Maadaa awood mas-uuliyadeed leh? Ma adigaa leh? Maqaar saar baa tahay, maqaarkuna ma noolaa ee geela waa la hordhigaa. Soo maad garan? Maqaar naf nool maaha, maqaar nirig maaha, maqaar qurbac maaha, maqaar geel maaha, geel maaha. Maqaar waa wax hasha la hordhigo, lagu sasabo, lagu maaweliyo. Maaweelaa tahay, gebigaaguba maaweelaa taha, waana ogna. Marka naftaada ha ka been sheegin. Ibtiinabe, afkiinabe, awoodiinabe, saddexduba waa ahlunaar, waana nacase. Ifkana nacasnimaha ku qaadanin oo aamuska garo. Waa haddaan lagugu qasban. Haddii lagugu qasbana, waa lay qasbayaa dhintee, iskaga tegi meesha, waad ku ceeboobaysaa. Ilaa saasaad u fashilan tahay inaad faagato iyo inaad iyo fa'layso iyo inaad hadasho iyo in waa go'ay, waa baxsaday iyo lugba mar bay soo noolanaysaa iyo lugaa taagantay iyo waxaasi waxa weeye xikmad nin weyn iyo waayeel iyo nin wax yaqaana iyo nin damiirle iyo nin dadnimana maaha. Awood aadan lahayn inaad sheegatahayna waa ceeb wey, xisho. Intaasaan uga soo gudbaya. Ayadana waxaan ku darayaa, waa timi ciidanaad u timi, maxaad soo kordhisay? Isheeg, maxaad soo kordhisay? Dad waxaan arkay inta doqonta ahee dadka maaragtay ee ah muxuu ahaa, jafjafka ah baan waxaan maqlayay da Soomaalida inta jafjafka ku ah qanjirada. Wuxuu tegay isagoo ciidankiiyo soo baxay raba ayuu wuxuu u tagay Xamse. Fiiri, ra-iisul wasaare iyo madaxweyne meeshay tagaan baan kuu sheegaya. Meel haddii inta laysqabsado annagaa meeshaa haysana iyo ma haysano dal islaameed inta dalkaa haysta sida Jigjigoo kale iyo Qabridaari oo kaleeto, madaxweynuhu tago ama ra-iisul wasaaruhu tago ama wasiirka gaashaanigu tago, markaasoo kaleeto ay qiimo leedahay. Ha waxaad rabtaan inaad ku damisaan wixii dhacay iyo dunuubtii Cows Weyne ka dhacday, dunuubtii Ceeldheer ka dhacday, dunuubtii Ruunmidgood ka dhacday, dunuubtii Galcad ka dhacday, dunuubtii ka dhacday meesha la yidhaha dilay ku roon yahay Masagawaa. Wixii jab iyo halaag ciidanka ku dhacay iyo kasoo bixidii iyo Ceelbuur iyo kasoo bixideeda markii ay waayeen, markay saad waayeen, markay heel waayeen, markay garbahoodii eegeen ka soo baxay baad doonaysaa inaad hadal ku dadaan, adiga iyo Xasan iyo Alcalaalug. Muxuu ahaa waxa magaciisii? Alcadaala kii ku sheegay, muxuu ahaa magaciisii? Alcantara Baqash. Iska dhawaaqe. Wuxuu haddaysan run ahayn waa iska dhawaaq. Anigu waxaan leeyahay, saddexdiinuba xayawaanka u daaya, xayawaanka u daaya macaacdiisa.
Xayawaan baa iskale maca ee ibnu aadam kuma lehe. Haddaan wuxuu run ahayn, haddii la wada og yahay been, midda la wada og yahay ayaa ugu liidata been. Macaac bay noqonaysaa beentu. Beentu marka la wada og yahay macaac bay noqonaysaa. Macaacna xayawaanka iskale. Ee waxaan idinka codsanayaa inaad xayawaanka waxba ku hadli maysaane, inaad xayawaanka u daysaan wixii Ilaahay siiyey oo ahaa codkoodu inuu macaac yahay. War maacda dadka kala taga, maacda dadka kala taga oo xishooda, isla yaaba. Waynu ogolahay meesha waqtiguuna dhigo, laakiin dadaalaan u baahannahay iyo run. Dadkana waxaan leeyahay, war mu'min meeshii lagu dago mar labaad in lagu dilo caqligaa u diidee diida wax laydin sheegaya waxaa waa nagala tago oo kan caqliga lah qaata. Haddii kale iska daba helisheesheeya, waa Hawiye, waa Ogaadeen, waa rabnaa. Waxaad ku rabta waa inaad garanayso. Shabaab aan la dirirayna waa inay caddaata. Aw shabaabkii lala diriraya? Xasan Shabaab oo la dira. Aaway shabaabkii lala diriraya? Naclatullahi calaykum. Aaway dushiina naclada ha ahaatee. Aaway beenaalayaal, nacasiin, doqmo? Aaway shabaabkii lala diriraya? Aaway shabaab? Dadkii baa loo dagay oo ay laynayaan maanta, ciidankii bay baabi'iyeen. Awood aan macno lahayn bay lahaayeen, laakiin waa dusha. Waa Xasan Vijay Kumar iyo wuxuu meesha keensaday, waa waxaasoo mira waxayna haystaan. Daacad hadday ka ahaalaheed dagaal, wallahan maanta iyo bilaahi iyo tallahi aysan Shabaab joogeen. Ciidankii ay u yimaadeen ee Xasan Cali Khayre dhisay iyo maanta sida aynu nahay, wax la qaadan kara maa, wax la aqbali kara maa. Marka in maalin walba laydin yidhahdo lama aqbali karo qalad. Wuxuu kusoo koobay hadda Xamsa, wuxuu kusoo koobay, wuxuu yidhi askari dembi galay iyo askari amar diiday iyo sarkaal baa waxaan ka dambeeyey. Waa beentaabaynu lena, waa inta ka sarraysa wey. Waxa waa madaxweynaha iyo wixii ka hoose oo ku xigxigo u dhadhow. Dadka meesha ciidanka ku baabi'iyey, ciidanku ma amar diidin. Ciidanku amar bay qaataan. Amarkiiad ugu xerayseen cadow saasayna ku baaba'een, cidlay ku baaba'een, idinkaana laayay. Waxaadna rabtaan in uu fulo amarka uu idin soo dhiibay Imaaraadku. War saasaynu idin ogna, sidaasaynu idin garanayna duqay. Intaasaan ka lehay. Waxaan doonayaa inaan u galo dhowr daqiiqo jaariyadaha. Horta qofka Jabuuti tagay baa dadka jaariyadaha ka ah soo ogaan kara. Dalmar markaad tahay wax badan baad ogaanaysaa. Jabuuti markaad tagto dadka jaariyadaha ka ah waad soo arki kartaane, ama reer Jabuuti weydiiya yaa idin jaariyadaanaha. Waxa ayaan darre ah in jaariyadihii Jabuuti iyo haddii lay kuu roon yahay munaafiqiin Ilaahay ka furtay oo kitaab jaamaca gacanta saaray oo shahaado suur ah oo aan aakhiraya adduun shuqul kula helo, qaadwalayaal iyo dayday ahaa oo Hargeysa iyo Burco ka yimi, in ay baarlamaankii Soomaaliyeed ku jiraan kana shaqaynayaan waxay u dhaarteen waxaan ahayn. Taasi waa maxay macnaheedu? Kala goynta Soomaali. Wuxuu u dhaartay qofku midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo xoojin lahaa. Waxay la yimaadeen laba jamhuuriyadood oo hal calan leh. Waa ugu yaraan waa markii la qurxiyo laba jamhuuriyadood oo hal calan leh. Dee Hargeysa berigii ugu horreysa laga saaray. Haye, bal adigu xigmadee, laba jamhuuriyadood oo hal calan leh, laba jamhuuriyadood oo hal dal leh. Dee waynu isku biiray, laba jamhuuriyadood hal calan leh. Marka caqli ma jire e nooci noocaas oo inta soo qaaday baarlamaankii dhexdiisii la jooga oo kitaab jaamaca gacanta u saaray midnimada ummadda Soomaaliyeed lacagtaan ku cunaynaa, laakiin ku cunaya kala goynta ummadda Soomaaliyeed oo ka dhex iibinaya, aan la xishoonayo, waa jaariyadoo waxba kama taqaano. Haddii lay ku royahay maamul iyo dowladnimo oo inay laxoox dubto dhulkana u dhaqday lahayde meelaysan lahayn timi oo dee maba tegi karaan, maba tegi karaan meesha. Waa dee annagaa u hadlaynaa Somaliland maba tegi karo. Maxaad u hadashaa? Maba tegi karaba. Tagi keen, adaa lagaa sugayey, waa waxaad mushaara ku qaadatee keen miday. Laakiin waxaadan awoodba u lahayn inaad tira waa u doodaya. Ta waa ku jaariyadnimo iyo doqonnimo iyo nacasnimo iyo shahaadasuurnimo iyo qaadwalanimo iyo qaaqle.
Waa u nacasnimo abtirsanya lahoo muxuu ahaa, nacasnimo la kor dhibay, nacasnimo la hoos dhibay, nacasnimo la goday ah oo abtirsanya ah wey yahu. Waxaan doonayaa nimankii aan u qalmin meeshan soo galay, baarlamaanka soo galay, ee waxay ku mushaarad qaadanayaan aan ku shaqaynayn, ee waxay u dhaarteen aan fulinayn, faldambiyeed bay ku jiraan. Lacagteena inay qaataanna ma aha, dalaalna meesha looma imanin, daydayna looma imanin. Ka ugu weynoo baarlamaanka jooga, muxuu ahaa, Cabdi Xaashi iyo kuwa ugu hoose ilaa jaariyadaha ilaa qaadwalayaasha, waa in lala xisaabtamo. Ummaddan lacagteeda laga dhiciya munaafiqiinta Ilaahay ka furatay ee aan damiirka lahayn ee nacasnimada. War meeshan oo kale waxaa looga baahan yahay Cabdi Xasan Cabdi Caynaanshe, haddii lay ku raada Teera oo kaleeto iyo dadka lamidka ah, dadkaasoo kaley tahay inay soo galaan iyo kuwa lamidka ah. Laakiin waxaan juhlada ah, jaariyadahan, qaadwalayaashan, faashilayaashan, qaaqlayaashan, muqawadiintan iyo jaariyadahu maaha inay dadkan sida xun loo soo xulo. Waa ognahay baarlamaankan siduu ku yimi iyo Aadan Madoobe, Aadan Ajnabi oo hildhiba hildhiba qofaan xa laba karino inuu ummadan ka dhex shaqeeya ma aha. Go'nay oo jabnay ee u istaaga guntan guntu dhashay, dalgad, badgad, diingad, dumargadka u shaqeynaysa. War u istaaga dalka halkaynu ka dhimanay waa baarlamaanka. Rag iska dhigoo u istaaga. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Puntlandow, weligiin laydinka dowladnimo weligiin ma garab gelina. Anaa runtaan idiin sheegaya, hadalka runtaan ka aqaana. Weligiin dowladnimo Soomaaliyeed oo istaagtaa ma garab gelina. Puntland baad aaminsan tihiin inay wax noqoto, kabacdiyo Soomaaliya wax noqoto. Maangalna maaha. Waa in Soomaaliya marka hore wax noqoto, markaas kadib baad wax noqon kartaa. Waxaan aad u taqaanaan Puntlandaysnimo, aad wadaniyada u taqaanaan, waad ku qaldantihiin. War intaad halkaa ka timaadaan, rag badan oo aan hadalkooda u bogay baan meesha ka arkaa ee waxaad yeeshaan oo reer Puntland ah ee mid sameeya. Horta waad ku mahadsantihiin oo macadani baa ku mahadsan in maanta in dayn nagula qaato ama batroolka nagula kor xaraashto. Hadday isaga oo loo ogolaan lahaa way dhici lahayd. Horta kaalintaas aad buuxiseen waad ku mahadsantihiin, laakiin maxaan idinka rabnaa? War waxaan idinka rabnaa, marka hore waa in la helaa dowladnimo Soomaaliyeed. Taas ka dhiga firstiga qaybta meesha aad geliseen Puntland. Horta kow Soomaalinimada geliya. Haddaynaan Soomaalinimada hore aqalka haddaynaan helin, hoya kuhooyadashadiisa ma heli karno, kuhooyashadiisa aqalkaas ma heli karno. Ee marka hore waxaad ka shaqaysaan kow Soomaaliya oo awood yeelato istaagta, aadna ka dhicisaan min madaxweyne ilaa iyo ciyaalo suuqiinta ku hareeraysan ee mooryaanta ah, oo aad sharciga ku hor istaagtaan oo aad wax ka qabataan. Wadaniyadda qaataan idin leeyahay, aanu wada qaadano wadaniyadda. Waxa aynu wada leenahay baa ka weyn waxa aan iskula dhiganahay. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waad aragtaan waxa lagu gacan galnay maanta. Reer Puntlandow, ha laydinku baxo, weligeen laydinkuma bixin. Anuu runtaan idiin sheegaya, faanka iyo haddii hore annagaa hooyadii aan hooyo cunug u cala dhashay wax macnaa male. In la qariyaa fiican. Maxay dhashay? Waxay dhashay kala taagnaansho iyo hoog iyo wax la yidhahdo Soomaaliya kala googoyn iyo Somaliland ibnu SLM iyo muxuu ahaa Puntland ibnu SSDF binu Majeerteen binu Maxamuud Saleymaan. War maxay dhashay? Maxay dhashay? Aawa aabahe? Aabbuhu waa Soomaaliya. Soomaalinima aan raadino, koowaan Soomaalinimo raadino. Waa inaan cadowga ka dhicinaa hoosteena ugu jirno xataa fogeyn. Waxa kale oo dhan, waxaa hadal oo dhan waxaa isku fuuqsadan kusoo gabagabaynaya: mabaadi'diinu ha ku dhisnaato marka koowaad sida Soomaaliya loogu heli lahaa cadowga iyo jaariyadaha iyo qaduurayaasha iyo kalagooyaha iyo qurunka iyo daydayga iyo mooryaanta iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargadna sharciyada loogu hor istaagay. Intaan isku ogaano. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.